Macluumaad caawa ka soo baxaya gudaha xabsiga dhexe ee Xamar ayaa sheegayay inuu gudaha xabsigaasi ku xanuunsanayo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ay maxkamadaha dalku ku rideen xukun dil toogasho ah, kaas oo si rasmi ah loogu helay dilka iyo dhibtii uu geystay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira. Waxa aynu sidoo kale eegi doonaa arrinta la yaab kale ee kasoo baxday qoyska Luul Cabdilcasiis iyo go'aanada ay qaateen, iyadoo ay tilmaameen in arrintan ay tahay arrin hoosaasin ah oo dib loo dhigayo kiiska ama toogashada ama in la fuliyo qisaasta. Waxaanu halkan kuugu soo gudbin doonaa laba arrimood oo waaweyn iyo sababta xanuunkiisa ka dambeysa Sayid Cali Macalin Daa'uud. Soona dhawaada. Aynu ku bilaabnay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Caawa waxaa ka taagan arrin murugo ah, waxaana la warinayaa in Sayid Cali Macalin Daa'uud uu ku xanuunsanayo gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, kaas oo ay soo xukumeen maxkamadaha ku yaala dalka Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir ee uu gudoomiye ka yahay Saalax Daban ayaa markii ugu horreysay riday xukunka Sayid Cali markii ay heshay cadeymo iyo qaraa'ino kala duwan inuu galay dembiga oo ahaa inuu dilay ama uu gubay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira. Maxkamadda oo ballaarisay go'aanka ama dhegeysiga kiiskan ayaa u fadhiisatay ilaa afar fadhi, iyadoo ugu dambeyntiina goobta maxdarka maxkamadda uu kaga dhawaaqay gudoomiye Saalax Dabaan in Sayid Cali Macalin Daa'uud uu galay dembigii lagu soo eedeeyey oo ahaa dilka uu u geystay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira. Maalinkaas maxkamadda waxaa goobjoog ahaa qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo qoyska Luul Cabdilcasiis ee Baha u naxariistee oo u geeriyootay dabkii iyo dhibtii u geystay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Luul Jaziira ayaa ku jirtay mid ka mid ah qaboojiyaasha meydka lagu keediyo cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho wax ka badan muddo bil ah, iyada oo maalinkii lagu dhawaaqay go'aankaasna wixii ka dambeeyey ay qoysku diyaariyeen aaska marxuumadda. Wuxuu ahaa kiiskii ugu adkaa ama xujadii ugu weyneed ee soo marta hay-adaha garsoorka dalka. Xukunkaas oo ay racfaan ka qaateen qoyska Sayid Cali ayaa u gudbay maxkamadda racfaanka ee isla gobolka Banaadir. Si lamid ah maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa iyana ballaarisay in ay kiiskan dhegeysato haddii ay jiraan cadeymo hor leh iyo wax laga tegay. Waxaana ay isku dayday inay hesho markhaatiyaal iyo sidoo kale cadeymo kale oo dheeri ah. Waxaana la keenay kiiskaas dhakhaatiirtii cisbitaalka Caalami, dhakhtarkii cisbitaalka Digfeer ee Luul dabeynayay oo ahaa dhakhtarkii ugu dambeeyey ee gacanta ku hayay kiiskeeda. Isla maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa waxa ay heshay caddeynta ku saabsan dadkii habeenkaas la joogay markay dhacdada dhacaysay, waxaana ugu dambeyntii la helay qaraa'ino iyo sidoo kale marago kala duwan oo ay keeneen markhaatiyaasha labada dhinac. Ugu dambeyntiina maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa si lamida riday xukunkii kasoo baxay maxkamaddii Saalax Daban, waxaana ay ayiday xukunkaas oo uu sidaas ku noqonayo dil toogasho ah. Mar kale qoyska Sayid Cali waxaa u bilaabatay xaalad kale oo murugo ah oo ah inay qaataan go'aan kale oo ay ugu gudbayaan maxkamadda sare. Abukaatayaasha u doodayay oo uu ugu magaca dheeraa Abukaati Cali Xalane ayaa ugu dambeyntii warbaahinta ka sheegay in qoyska Sayid Cali ay qaateen ama ay u gudbeen abiil kale oo maxkamadda sare ah oo ahayd halkii ugu dambeysay ee lagu jaangoynayay kiiskan. Ugu dambeyntii guddoonka ama guddoomiyaha maxkamadda sare ee Baashi Yuusuf ayaa 2 maalin oo dhegeysi ah kadib riday xukun ah inuu raacay go'aanadii hore uga soo baxay maxkamadihii ka horreeyey ee dalka, waxaana sidaas Sayid Cali ugu dhacay saddex xukun oo ah mindil toogasho ah. Haddaba markan arrintu waxay usoo gudubtay dhinaca cadaaladda, iyadoo hay-adaha fulintana markan laga sugayey inay qaataan go'aankoodii ugu dambeeyey, balse Sayid Cali ayaa markan xabsiga dhexe ee Muqdisho ku qaadanaya 4 bilood wax ka badan oo nasiino ah, halka qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira ay in badan ku taamayeen cadaaladii iyo go'aanadii cadaaladeed ee kasoo baxay hay-adaha garsoorka dalka, haba ugu weynaadaan maxkamadaha dalka. Arrin kale oo soo bixisay toddobaadyadii u dambeeyey ayaa tibaaxaysay in goobta toogashada ama lagu fulinayay qisaasta ay ka socoto howlo dib u dayactira, halkaasi oo ahayd fagaaraha Iskool Bulisiyo. Balse warqad taas ka dambeysay ayaa lagu xaqiijiyey in lasoo gabagabeeyey goobta loogu talagalay in lagu diyaariyo toogashada. Caawase arrintu ay ka duwan tahay oo waxaa la warinayaa in Sayid Cali Macalin Daa'uud uu wajahayo xaalad xasaasi ah oo ah inuu hayo xanuun ay dhaqaatiirta gudaha xabsigu ku wareereen. Haddaba waxaan isku dayi doonaa inaan helno macluumaad dheeriya oo ku saabsan arrintan iyo maalinta rasmiga ah ee la qorsheeyey in la fuliyo go'aanka ama xukunka toogashada, iyadoo oo sidoo kalena ay diyaarsan yihiin xubno kale oo falal loo soo qabtay dilal ah oo ay maxkamadaha dalku soo xukumeen, oo ay qayb ka yahay taliyihii saldhigga degmada Hilwaa iyo Maxamed Cabdi Qoone oo iyaguna ka mid ah xubnaha Dhowaan la filayo inay kasoo muuqdaan fagaaraha Iskool Bulusiyo. La soc macluumaad iyo xogo kale oo dheeri ah. Macluumaad caawa ka soo baxaya gudaha xabsiga dhexe ee Xamar ayaa sheegayay inuu gudaha xabsigaasi ku xanuunsanayo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ay maxkamadaha dalku ku rideen xukun dil toogasho ah, kaas oo si rasmi ah loogu helay dilka iyo dhibtii u geystay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira. Waxa aynu sidoo kale eegi doonaa arrinta la yaab kale ee kasoo baxday qoyska Luul Cabdilcasiis iyo go'aanada ay qaateen, iyadoo ay tilmaameen in arrintan ay tahay arrin hoosaasin ah oo dib loo dhigayo kiiska ama toogashada ama in la fuliyo qisaasta. Waxaanu halkan kuugu soo gudbin doonaa laba arrimood oo waaweyn iyo sababta xanuunkiisa ka dambeysa Sayid Cali Macalin Daa'uud. Soona dhawaada. Aynu ku bilaabnay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Caawa waxaa ka taagan arrin murugo ah, waxaana la warinayaa in Sayid Cali Macalin Daa'uud uu ku xanuunsanayo gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, kaas oo ay soo xukumeen maxkamadaha ku yaala dalka Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir ee uu guddoomiye ka yahay Saalax Daban ayaa markii ugu horreysay riday xukunka Sayid Cali markii ay heshay cadeymo iyo qaraa'ino kala duwan inuu galay dembiga oo ahaa inuu dilay ama uu gubay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira. Maxkamadda oo ballaarisay go'aanka ama dhegeysiga kiiskan ayaa u fadhiisatay ilaa afar fadhi, iyadoo ugu dambeyntiina goobta maxdarka maxkamadda uu kaga dhawaaqay guddoomiye Saalax Dabaan in Sayid Cali Macalin Daa'uud uu galay dembigii lagu soo eedeeyey oo ahaa dilka uu u geystay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira. Maalinkaas maxkamadda waxaa goobjoog ahaa qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo qoyska Luul Cabdilcasiis ee Baha u naxariistee oo u geeriyootay dabkii iyo dhibtii u geystay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Luul Jaziira ayaa ku jirtay mid ka mid ah qaboojiyaasha meydka lagu keediyo cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho wax ka badan muddo bil ah, iyada oo maalinkii lagu dhawaaqay go'aankaasna wixii ka dambeeyey ay qoysku diyaariyeen aaska marxuumadda. Wuxuu ahaa kiiskii ugu adkaa ama xujadii ugu weyneed ee soo marta hay-adaha garsoorka dalka. Xukunkaas oo ay racfaan ka qaateen qoyska Sayid Cali ayaa u gudbay maxkamadda racfaanka ee isla gobolka Banaadir. Si lamid ah maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa iyana ballaarisay in ay kiiskan dhegeysato haddii ay jiraan cadeymo hor leh iyo wax laga tegay. Waxaana ay isku dayday inay hesho markhaatiyaal iyo sidoo kale cadeymo kale oo dheeri ah. Waxaana la keenay kiiskaas dhakhaatiirtii cisbitaalka Caalami, dhakhtarkii cisbitaalka Digfeer ee Luul dabeynayay oo ahaa dhakhtarkii ugu dambeeyey ee gacanta ku hayay kiiskeeda. Isla maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa waxa ay heshay caddeynta ku saabsan dadkii habeenkaas la joogay markay dhacdada dhacaysay, waxaana ugu dambeyntii la helay qaraa'ino iyo sidoo kale marago kala duwan oo ay keeneen markhaatiyaasha labada dhinac. Ugu dambeyntiina maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa si lamida riday xukunkii kasoo baxay maxkamaddii Saalax Daban, waxaana ay ayday xukunkaas oo uu sidaas ku noqonayo dil toogasho ah. Mar kale qoyska Sayid Cali waxaa u bilaabatay xaalad kale oo murugo ah oo ah inay qaataan go'aan kale oo ay ugu gudbayaan maxkamadda sare. Abukaatayaasha u doodayay oo uu ugu magaca dheeraa Abukaati Cali Xalane ayaa ugu dambeyntii warbaahinta ka sheegay in qoyska Sayid Cali ay qaateen ama ay u gudbeen abiil kale oo maxkamadda sare ah oo ahayd halkii ugu dambeysay ee lagu jaangoynayay kiiskan. Ugu dambeyntii guddoonka ama guddoomiyaha maxkamadda sare ee Baashi Yuusuf ayaa 2 maalin oo dhegeysi ah kadib riday xukun ah inuu raacay go'aanadii hore uga soo baxay maxkamadihii ka horreeyey ee dalka, waxaana sidaas Sayid Cali ugu dhacay saddex xukun oo ah mindil toogasho ah. Haddaba markan arrintu waxay usoo gudubtay dhinaca cadaaladda, iyadoo hay-adaha fulintana markan laga sugayey inay qaataan go'aankoodii ugu dambeeyey, balse Sayid Cali ayaa markan xabsiga dhexe ee Muqdisho ku qaadanaya 4 bilood wax ka badan oo nasiino ah, halka qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira ay in badan ku taamayeen cadaaladii iyo go'aanadii cadaaladeed ee kasoo baxay hay-adaha garsoorka dalka, haba ugu weynaadaan maxkamadaha dalka. Arrin kale oo soo bixisay toddobaadyadii u dambeeyey ayaa tibaaxaysay in goobta toogashada ama lagu fulinayay qisaasta ay ka socoto howlo dib u dayactira, halkaasi oo ahayd fagaaraha Iskool Bulisiyo. Balse warqad taas ka dambeysay ayaa lagu xaqiijiyey in lasoo gabagabeeyey goobta loogu talagalay in lagu diyaariyo toogashada. Caawase arrintu ay ka duwan tahay oo waxaa la warinayaa in Sayid Cali Macalin Daa'uud uu wajahayo xaalad xasaasi ah oo ah inuu hayo xanuun ay dhaqaatiirta gudaha xabsigu ku wareereen. Haddaba waxaan isku dayi doonaa inaan helno macluumaad dheeri ah oo ku saabsan arrintan iyo maalinta rasmiga ah ee la qorsheeyey in la fuliyo go'aanka ama xukunka toogashada, iyadoo oo sidoo kalena ay diyaarsan yihiin xubno kale oo falal loo soo qabtay dilal ah oo ay maxkamadaha dalku soo xukumeen Oo qayb ka yahay taliyihii saldhigga degmada Hilwaa iyo Maxamed Cabdi Qoone oo iyaguna ka mid ah xubnaha dhowaan la filayo inay kasoo muuqdaan fagaaraha Iskool Bulusiyo. La soc macluumaad iyo xogo kale oo dheeri ah.